Tartan ciyaareed maalintii shalay ahayd lagu daahfurayay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee Alamsey Stadium oo ay ku wada ciyaarayeen kooxda Goodir oo ku ciyaaraysay magaca ciidanka booliska Somaliland iyo kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa kusoo gabagaboobay 2 gool iyo 0 oo ay guusha ku raacday kooxda Goodir ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Munaasabadii koobka lagu guddoonsiinayay ciyaartoyda kooxda Goodir ayaa ka qabsoontay xafiiska maamulka gobolka Togdheer, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafuqo, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayare, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi iyo dhalinyaradii ku ciyaaraysay magaca ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadii koobka lagu guddoonsiinayay kooxda Goodir, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Waxaanu suurto noo gashay in garoonkii Alamsey Stadium maanta noo yahay roog cagaaran, oo horena anagu markaan ciyaartooga ahayn nasiib aan ciyaartoogii hore anigu lahayn, laakiin maanta nimanka halka fadhiya Goodir iyo ciyaartooga gobolkuba waxay nasiib u yeesheen in roog cagaaran maanta u yaallo. Waxaan kula talin lahaa haddaan ahay isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer sidii loo ilaashan lahaa roogga cagaaran iyo garoonka iyo garoomada kaleba, sidii ay isugu xidhmi lahaayeen, sidii horeba aan ugu samaynay kooxaha ugu horeeyey ee walaalaha Togdheer, inankan inay sidii u noqdaan walaalihii Togdheer, in wixii alaaliya wixii qulqulad ku haya ama kala qaybin ku haya inay ka shaqeeyaan ciidanka booliska iyo ciidanka Goodir. Waxaa loo sameeyey inay qabyaaladda iyo wixii alaaliya wixii dhibaato ku haya ee caqabad ku haya gobolka Togdheer iyago laftoodu inay nagala shaqeeyaan.
Aad iyo aad bay annaga xafladani qaali noogu tahay haddaanu nahay kooxda Goodir, maadaama aan ku guulaysanay koobkii munaasabadii furitaanka garoonka Alamsey Stadium. Aad bay noogu qiimo iyo qaali noo leedahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan, dhammaan ciyaartooyda kooxda. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa taliyaha qeybta iyo barsaab ku-xigeenka.
Kooxda shalay ciyaartay ee boliiska, magaca boliiska ku ciyaaraysay, waxaan leeyahay magac baad usoo hayseen boliiskii, magac baad usoo hayseen gobolka Togdheer, magac baad usoo hayseen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer dhammaantood. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay. Waxaan idinku dardaarayaa magaca boliiskaad tihiin. Magaca boliisku waa inuu ka horeeyaa dadka kale ee civilka ah. Inkasta oo ciyaartu dee idin dhex marayso, haddana idin ciidan boliis baa tihiin. Waxaad kaga duwan tihiin idinku magaca ciidan boliis baad sidataan, oo ciidan baa magaca ciidankaad sidataan. Magaca ciidanka qofku hadduu sitana waa ka gaar dadka kale.
Maxamed Cabdilaahi Nafuqo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay, ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay tartankani uusoo qabanqaabiyey dhalinyarada kubadda cagta ee gobolka Togdheer, islamarkaasina uu suuro geliyey in dhalinyaradu ay ku ciyaaraan roogga cagaaran.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay suurto gasho xafladdani, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii inoo suurto geliyey garoon caalami ah oo runtii ka mid ah garoommada caalamka ugu quruxda badan ama runtii lagu naaloodo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, heer gobol iyo heer xukuumadeed iyo heer degmaba. Waan u mahad celinayaa iyagana. Insha Allahu tacaala saaka waxaa noo farxada inaan kasoo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo lagu guddoonsiinayo naadiga Goodir ee booliska xafladdii ama furitaankii Alamsey Stadium garoonka lagu furayey labadii kooxood ee isugu yimi ciyaartii, oo labaduba ay ka tirsanaayeen ciidanka booliska iyo ciidanka militariga. Runtii waan u hambalyaynayaa qolada Goodir ee booliska oo runtii ku guuleysatay iyadoo koobka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajeynayaa sidaa uu taliyuhu sheegay, idinku waxaad tihiin waa ka duwan tihiin naadiyada kale oo astaan qaran baa sidataan, booliskii baa tihiin. Waxaa la doonayaa wax kasta oo lagu dhiirigelinaya dhalinyarada iyo isdhexgalka inaad hormuud ka noqotaan oo ka qayb qaadataan idinkoo dhalinyaro ah.
Shucayb Xasan, Telefishinka Sahan, Burco.